Iyo 30 sanaynu baraa ku jirnay prank. Prank-i bal adigu bil baan kuu sheegi karaa, Maxamedow, been, oo 2 bilood baan kuu sheegi karaa, oo sanad baan kuu sheegi karaa. 10 sano been kuma sheegi karo, waa xaaraan. 20-na kuma sheegi kara, 30-na kuma sheegi karo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalin dhaweyd oo anigu aan calanka buluugaa toos u qaatay, waxaan ku quustay. Adna Aadan baa hadasho, waxay tiri maamadaa 100 jirkaa, haddaynu 3 sano, 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayna, bay tiri, yara hayno, waa 33 kale, ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa, bay tiri.
Marka reer had iyo jeer reer guuraagu markay guurayaan waxay eegtaan meel naqada ay bay u guuraan, ee meel abaaru ka jirto looma guuro. Weligaa maad maqashay meeshaasaa abaaru ka jirta aan reerkayga u raraya? Ma jirto. Marka inaad tiraahdo Somaliland baa intaan soo raro baan meel abaara soo duldejinaya, dee macquul noqon mayso. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, basharaf ikraamo ku noolaada. Muuqaalkan inoo sheergariya. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan aad fogeysaan. Waxaan rabaa ninkan odayga ah ee baraha bulshada kusoo gala, Samafale, kuna caanbaxay aflagaadada Madaxweyne Muuse Biixi iyo gaar ahaan bulshada reer Somaliland, inaan doodiisa raqiiska ah ee ah 33 sano ayaa prank nala ka karayay inaan dul istaago. Horta xaqiiqatan markaad aad doonaysa inaad horta wax ka hadasho, nin weynna aad tahay, oo qofku waxaa habboon inaad si cilmiyeysan mar walbaba doodaadu ay salka ku hayso. Doonaya inaad bulsho bedesho, fikir aanay magaraysaa inta badan 99% ummadda reer Somaliland aanay aaminsanayn baad doonaysaa inaad ka dhaadhiciso. Haddana waxaad doonaysaa waxay iyagu aaminsanaayeen inaad u caydo, inaad iyagii dib u aflagaadeyso. Marka sideebaa marka ay isu keenaysaa inaad wax bedesho aad doonayso inay dadkaas waxay dariiqa ay haystaan inuu khaldan yahay? Sideed ku bedeli kartaa marka? Cayadaad ku bedeli kartaa miya? Waa maya. Haddaba doodan raqiiskii odhanaysaa dadka reer Somaliland 33 sano ayay magaranaysaa prank-i ku jiraan, markaad Soomaaliya u eegto, Soomaaliya iyadu 33-kaa sano maxay qabatay? Maxayse Somaliland ku dhaantaa? Su-aashaasaa imanaysa. Sidaan ognahay xaqiiqda maanta waxaa Muqdisho ka jira iyo Soomaaliya guud ahaan waxa ka jira, saqiir iyo kabiir ummadda reer Somaliland way ogyihiin. Waad arkaysaa xaaladday ku sugan tahay. Waa ummadda 33-kaa sano awoodi karila inay doorasho qof iyo coda qabsadaan. Iska daa inay wax kala qabtaane, doorasho qof iyo cod ah in shacabkoodaasi u dareero oo si xor ay ku doortaan siyaasigay iyagu doonayaan, waa ummadda qabsan karila. Marka taa laga imaado, waa ummadda samaysan karila dastuur iyaga u gaara oo laysku waafaqsan yahay. Waa ummadda aad arkayso maalin kasta maamul goboleed dudaya sidii gabadh gurigeedii ka duday. Marba maamul goboleed baa lasoo maslaxaya oo la qancinaya. 33-kaa sano waxay ku jirtaa Soomaaliya in maalinba mid lagu qanciyo, maalinba mid la sasabo, maalinba mid la dhaho warjoog u kaadi, wixii baan dhowrdhowrayna. 33-kaa sano waxaa lagu leeyahay madaxdooda markay khudbadaynayso, dowlad hadda soo kobcaysaanu nanay, dowlad hadda lugaha isku taagtay baanu nanay. Bal 33 sano waa halkii 33 sano baa waxaa laleeyahay dowlad hadda soo kobcaysaa maaha, halka adduunkii kalena dhaqaaqay. 33-kaa sano Somaliland horumar way gaari lahayd. Meesha ay maanta ay taagan tahay meel kasii fiican bay gaari lahayd. Laakiinse ummadda uu Ilaahay wax uga daray baa ummad belido xaasida. Waxa weeye iyagana lugahay ku dhegeen, iyaguna lugahay isku dhegeen. Marka ayaan la dhaqaaqi weye. Marka doodan raqiiska ah ee ah reer Somaliland oo 33 sano been laydii sheegay, waxaa ka daran 33-ka sano ee munaafaqada layskula hoogsan yahay, ee magaraysahay mawlaca lagu wada uunsanayo, ee haddii doorasha dhacaysa uu midba midka kale leeyahay adba shalaytaa waxaa lagugu doortay inaad baarlamaanku ay kuu codeeyeen, anna waa in maanta laygu doorto. Madaxweyne kasta arag muxuu doodiisa ku galaa ama ololihiisa ku galaa? Waxa uu ku galaa inuu doorasho qof iyo cod oo qabsanayo. Maalinkii soo dhawaato isdhaho doorashadii qofkii codkana muddadaas in la Farmaajoaan ogeyn, hadda Xasan Sheekh uu dalka hayaan ognahay. Waxa weeye nin walba oo tartamaya wuxuu leeyahy war adba shalayto sidanaa lagugu doortay, anna maalinta maanta ha laygu soo doorto. Marka laygu doortay kabacdi waa wixii Puntland ka socdoo kale. Puntland maxaa qof iyo cod lagu diidayay? War shalay Danay ayaa lagu doortay, magaraysaay, 62 xildhibaan. Marka anna maanta ha laygu doorto, ta iga sii dambaysa markaa doorasho qof iyo cod ha qabto. Ummad noocaasa marka ayaa doonaysa inay marka Somaliland ay wax la qaybsato. Somaliland oo shacabkeedu maanta aad arkayso siyaasigay u baahan yihiinna ay kursiga saaranayaan, ka kale ay u bogi waayaane waxa iyagu ay doonayeen ka heli waayana lala sugayo doorashada soo socota. Waad arkaysaan maanta waxaa Muuse Biixi ku dhacayo. Ka shacab ahaan nin walbaa wuxuu sugayaa sanduuqaasoo la dhigo, dabeetana si xor iyo xalaala ama Ciro lagu saaro ama Faysal lagu saaro ama isaga dib loogu soo celiyaba ama isaga kursiga looga takhaluso. Marka ummad awood u leh siyaasigay doonayaan inay doortaan iyo ummad aan awood u lahayn siyaasiga iyagu rabaan. Anugu meel dhow baan kaaga soo qabtay, tusaale ahaan baan kugu soo qabtay. Dabdaloolo badan baa jira oo Soomaaliya oo meel kasta aad ka soo qaadan karto dowladnimadeeda iyo musuq maasuqeeda iyo waxa maanta Muqdisho ka socda. Marka meesha ugu dhow aan kaaga soo qabtay waxaa weeye 33-kaa sano ayay magaraysaa dowlad Soomaaliyeed awoodi weyday inay salka u dhigto inay doorasho qof iyo codo gaadho. Marka sidee marka ay Somaliland oo kusoo biirtay oo magaraysa Soomaaliya ka mid noqotay, sidee baa loo soo gaadhsiinaya dowladnimadeeda? Muqdisho aanay wada xukumin, koonfurta Soomaaliya oo dhan baanay wada xukumin. Meel uu amarkeedu ka shaqeeyo maanta dowladda Soomaaliya ma jirto. Marka 33-kaa sano aniga prankiga laiga kareeyey ayaa la odhan karaaba uu dhaamaa waxa maanta Soomaaliya iyo Muqdisho ka socda. 33-kaa sano munaafaqad, musuq maasuq, baryootan, marba mid lasoo maslaxayo ayay shacabka Soomaaliyeed ay u baaba'een. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Doodaa raqiiska 33-kaa sano, annagu waxaan taagannaha war 33 sano prankia waxa uu dhaamaa 33 sano munaafaqad iyo dulmi layskula huursan yahay ayuu dhaamaa.